Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, iscasilaadiisii baan rabaa inaan wax ka iraahdo oo ka hadlo ra'yigayga. Runtii Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ka mid ahaa dadkii markii ugu horeysay ee fakti ugu horeysayba ka tegay Somaliland ee tegay gobolka Sool oo dadkiisa u tegay oo dadkiisa la dareen noqday. Kadib markuu tegayna waxaa la ogyahay inay khudbado akhriyey. Dabcan ninkaasu ma oran markii ugu horreysay waan iscasilay. Mudduu aamusnaa, muddo badan ayuu aamusnaa, 4 bilood qaadatay, haddii ay ka yar tahayna wax uun yar ka yar. Ninkaasu aamuskiisii runtii waxaan ku jiray dadkii ka shakisanaa oo lahaa muxuu isu casili la-yahay, muxuu weli xubinnimadii u sii hayaa, muxuu u sheegi la-yahay go-aankiisa, muxuu u caddaysan la-yahay in uu Somaliland shaqo u haynin, muxuu u caddaysan la-yahay, uu dhihi la-yahay waan iskaga tegay. Dadkii ka shakisanaa ayaan ku jiray, balse shakigii maantuu iga baxay maadaama uu war cad soo saaray, adduunkao dhan laga wada daawanayay khudbadiisii uu isku casilay oo uu yiri dadkaygaan la dareen ahay, dadkayga ayaana raacay, dadkayga ayaan ku gowracanahay, dadkayga ayaan wax ku ahay, dadkayga ayaan awalna xubinnimadan ugu fadhiyay xaggaas iyo Somaliland, kursi waxaan mathalayay dadkayga ah. Balse maanta haddii dadkaygii la xasuuqayo, dadkaygii la dilayo, dadkaygii la barakicinayo, dee doofaarka ficla-aan baa loo cadaabaay, aniguna dadkayga ayaan la dareen noqday. Marka wuxuu leeyahay Somalilaney maxaad naga rabtaan, maxaad noo haysataan, maxaad noo daba joogtaan? Leave it alone, amaan nasiya. Waxa weeye waana gar inuu sidaa u hadlo, sababtoo ah markii dadkiisii lagu sheegay argagixiso, garaadadiisii lagu sheegay argagixiso, maxaan ku idhahdaa, gobolkii Sool laga dhigay gobol ay ku nool yihiin argagixiso, dadka ka dagaalamaya ee reer Soolna laga dhigay argagixiso, lagu magacaabay argagixiso, la rabay in lagu laayo magaca argagixiso, oo ay doonayeen in dowladaha dariska iyo reer galbeedkuba ay la laayaan dadka reer Sool, maxaan ku idhahdaa, Somaliland in la iskugu tago oo la laayo, la xasuuqo ayaa loogu tilmaamayay argagixiso. Dabcan waxa soo baxayana in awalba dadkan markay iyagu laayaan, ay ciidanka Somaliland laayaan, in ay lacaga dowladaha kaga qaadan jireen oy dhihi jireen waxaa soo baxaya. Wallaahi alcadiim way u muuqataa waxa soo baxaya, qof kastoo caqli leh wuu fahmi karaa, wuuna dareemi karaa midaan. Waxaa soo baxaya in intay ciidanku afka u duubtaan dadka shacabka ah, weliba labeenta, dadkii labeenta ahaa ee Dhulbahante, dadkoodii magaca lahaa, ganacsatadoodii, dadkii ummadii la laayay oo dhan ee afka loo duubtay inay ciidanka dilayeen Somaliland. Anigu ma dhihin, ummadda reer Sool ayaa tiri oo og oo ka dagaalantay oo ka kacday. Wixii loo dilayay waxaa lagu qaadan jiray magaca argagixiso ayaa lacag looga qaadan jiray adduunka. Way caddahay, waa fact cad weeye, waa loo jeedaa. Ciddii caqli leh, ciddii fikirayso way dareemi kartaa. Ereygan argagixiso weeye maanta ma ay bilaabin, horay ayay ugu tilmaamayeen waraaqihii ay hoosta ka qorayeen oo adduun weynaha ay u dirsanayeen oo ay kaga qaadanayeen argagixisaa joogta Sool ayay fulinayeen. Hawshii ayay fulinayeen si ay lacagaha usii qaataan Dhiigga Dhulbahante ayay ku qaadanayeen lacago oo adduunka uga qaadanayeen iyo qolyaha la sheego inay argagixiso la dagaalanka yihiin wadamada qaar oo Maraykanka kow ka yahay, Ingiriiska ku jiro, wadamada Etoobiya ku jirto, wadamo badan ayaa jira. Marka waa waxa haddeer ay u yiraahdeen Cabdirasaaq Khaliif waa argagixiye. Isagiibay maanta caayayaan ee waxay leeyihiin waa argagixiye, waa argagixiso. Isagiibay caayayaan, isagiibay, maxaan ku idhahdaa, wax uusan ahayn ku tilmaamayaan. Xitaa isagii xukunka u hayay inay qalbadda la yihiin nimankan haysta Somaliland. Siduu nin argagixisa idinka mid ahaabaa imanaysa meesha. Dadku xayawaanaad ma aha, dadku caqli bay leeyihiin, dadku way fekerayaan, dadku way idinka xadaarisan yihiin, dadku way idinka maskax badan yihiin. Soomaalidiina waala. Marka ninkii Cabdirasaaq waxaa usoo fariistay odayaal badan, dad badan oo magaca ku leh Somaliland oo wada dhahaya isagaaba argagixisa. Bal adinku tab ka dhaha, siduu meesha idinkugu fadhiyay, siduu xukunka qayb uga ahaa, weliba xukunka kuwa ugu sarsareeya siduu u haystay nin argagixiso ahaa? Ayagaa afkooda isku xiraya, ayagaa afkooda isku tooganaya. Marka waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif, waxa weeye aniga shakigii aan ka qabay maantuu iga baxay. Awal waxaan lahaa wayna noqon kartaa runtii. Aniga waxaan ku fekerayay markii hore, waxaan u shakisanaa waxay ahayd muxuu u aaminsan yahay, welima Somaliland ba wax u xeerinayaa, welima wuxuu rajo ka qabaa in ay reer Sool Somaliland ku noqdaan. Waxyaabo badan ayaan runtii isweydiinayay ka shaqsi ahaan. Aniga waxaan isdhahayay meesha weli wax rajo ka quudaraynayaa Somaliland in ay dadkiisa u noqdaan, inay reer Sool u noqdaan ayaan ku fekerayay. Hadda xataa waxaa la isdhihi karaa marka uu leeyahay Cabdirasaaq Khaliif, anigu dadkaygaan raacay, dadkayga waxay rabaan ayaan rabaa, dadkayga waxay qabaan ayaan la qabaa. Dabcan waxaa laga yaabaa inuu arkay meesha inay indho fiican lahayn. Runtii Somaliland indho fiican ma laha, wax loola sii jooga ma leh, wax loo xeeriyo ma leh. Waa dhiiqay ku jiraan, dhiiqo ayay cagaha kula jiraan, dhiiri bay dhex fadhiyaan, wax ay xeeriyeen ma leh. Afkay furteen caayi. Waa dad been ku noolaa 30 sano, huuhaa ku noolaa 30 sano, maxaan ku idhaahdaa, caayi ku noolaa 30 sano, inay caayaan ummadda Soomaaliyeed, qadaad weyn, maxaan ku idhaahdaa, gudhu, many names ayay dadka ku dhihi jireen, argagixiso, qaraxa, waa ku faraxsannahay, balaa balaa. Dadkooda ayagoo mental abuse ku sameeyey, ayagoo brainwash ku sameeya dadkooda shacabka ah. Dabcan dadka reer Soolna ay qeyb ka ahaayeen ama ay ka yihiin in brainwash lagu sameeyey. Balse reer Sool dad badan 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 oo waxaa jiray awalba aan Somaliland raalli ka ahayn, rabin, tii baana hadda soo baxday oo daaha ka furmatay oo afka ka faydantay. Tiibaa qaraxday in aanay rabin reer Somaliland, inaanay rabin reer Sool. Kuwanina ma ay rabina, way ku danaysanayeen. Lacagaha argagixiso weeye intay dhahaan bay ku qaadanayeen. Waa u jeednaa, wanaag umay gelayne, afkay u duubanayeen, way dilayeen. Tan kale, wax dhaqaalaha ay ku qaataan oo dhan waxbana kumay celinayne, dhulkooday gashanayeen, dadkooday dib ugu celinayeen. Marka waxaa jiray nacaybyo badan oon afka ka furmin, oo aan qarxin, oo aan soo ifbixin, oo la isu qabay. Awalba reer Sool iyo reer Somaliland ismay rabin, taasaa caddaan ah, ismay rabin. Waxa weeye reer Sool waxaa soo baxay inay gooni wax u rabeen weligoodba. Weligoodba reer Sool waa guuxayeen, weligoodba waxbay gocanayeen, weligoodba raalli kamay ahayn maamulka Somaliland. Laakiin nafaro, maxaan dhahaa, Few peoples oo, maxaa la dhahaa, isheg, dad yar ahaa, dad yar ayaa rabay Somaliland, oo waxay u rabeen inay wax ku qaataan, inay maksab ku helaan ayay rabeen. Waa dad aan iyagu waxba noqon karin baan dhihi karaa. Dadka Somaliland rabay dad aan iyagu wax noqon karin. Dabcan waa dad mental abuse lagu sameeyey oo brainwash lagu sameeyey oo, maxaanku idhaahdaa, laga dhaadhiciye maskaxda inta laga qabsaday inay waxba noqon karin ayaga, inay iyagu isxukumi karin, inay iyagu madax noqon karin, in ay iyagu, maxaanku idhaahdaa, meel iska soo saari karin, in ay gobolkooda iyaga waxba ka dhigan karin. Dad lagu sameeyey wey. Dabcan sida Somaliland shacabkeeda mental abuse loogu hayay oo brainwash loogu sameeyey ayaa reer Laascaanoodna, dabcan reer Soolna, uu ugu socday viruskaas lagu mudaayey in aanay waxba noqon karin without dad kale, inay dad kale ku tiirsan yihiin maahane. Marka maanta waxaa soo baxay runtii dadkii labeentii caqligii Sool laga oohiyey, laga calasha ooha laga eryey oo laga, maxaa la dhahaa, laga eryey oo laga dhaariyey, haa, laga dhaariyey gobolka Sool ayaa soo baxay oo maanta dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda u kacay. Maanta caqligiibaa yimi Sool, caqligiibaa kusoo noqday. La rabay in la dilo, la baabi'inayay, dadka qaarna god ay maanta ku jiraan. Marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif, runtii dadka waxay sheegayaan wuxuu u aamusnaa inay siyaasad ahayd, in uu ku jiray ragga wax qorayay. Garaadada dabcan number one bay ka ahayn. Waa garaado waxbartay, graduate ah oo jaamacado kasoo baxay, aqoon-yahaniin ah oo dhalinyaro ah. Dabcan isaguna waxa weeye waxaa looga faa'iidaystay xubinta weyn ee uu ka ahaa Somaliland oo maanta ay loos gareeyeen. Maanta waxaa weeye Cabdirasaaq Khaliif iscasilaadiisii waxaa weeye Somaliland waxaa ka go-ay garab weyn, garab weyn, dhaawac weyn ayay ku tahay. Dabcan dacwadahana isagaa qoraya oo qeyb ka ahaa. Dad badan oon ognahay oo dibadaha joogana way ka qayb bay ka yihiin. Dabcan waxaa qayb ka ah xataa mas-uuliyiin sarsare oo Puntland jooga oo reer Puntland ah. Marka waxaa weeye runtii, maasha Allah, Harti Dhulbahante runtii waa guuleysteen baan dhihi karnaa. Waxay ku guuleysteenna xaqa u hiiliyey dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii wey waxay u dagaalamayaan, xuquuqdoodii wey waxay u dagaalamayaan. Waxaa lagu haysta waa dhulkoodii. Qabiil kale ayaa dhulkoodii ku haysta qabiil kale. How possible? Say macquul u tahay? Waalida cas ee haysa reer Somaliland waa taas. Qasab cid lagu xukumi karo ma jirto adduunka. Maxaad qabiil weyn oo qabiila fooqfooq ah, qabiilka ugu yar ayaadan ku xukumi karin xoog. Human beingka xoog kuma wanaagsane, ma yaqaanaan. Waa Soomaali. Aargoosi baa ku jiray. Tan kale, siduu u hadli jiray ninkan markuu qabsaday, maxaa la dhahaa, isha, Muuse Biixi, wuxuu u hadli jiray nin ciil qaba, nin aargoosi u socda, nin tookhaya, nin faanaya, nin kibiraya ayuu ahaa. Kibirkii waa laga soo rogay. Kibirkii rag Harti la yidhaahdaa ka soo rogay, rag Dhulbahanta la yidhaahdaa ka soo rogay. Ya boormakaa karay baa ka dhacday, waa la karbaash. Marka waxaa weeye guul insha Allah. Intaasaan ka hadlayay. Ilaahay ummadan reer Somaliland madaxdoodan xaqa ha tuso, ha tuso in adduunka wax khasab la yidhaahda aana jirin. Dantayda ayaan kaa dhex arkaana aanay soconayn adigoo diidaya nin kale dantiis. Dantaydan kaa dhex arkaa Inaan ku dilo ayaa dan iigu jirtaa, inaan ku qasbo ayay dani iigu jirtaa, in aan ku yeesho ayay dani iigu jirtaa, sandulle ayay dantaydu ku jirtaa. Ma soconayso, ma soconayso. Ninkan kale isagaba waa bili aadan, waa nin laba xiniyood ah. Dhulbahanta rag wey, dumarka iska dhaaf, rag wey Dhulbahanta. Magacan Dhulbahante oday buu ahaa, odaygii tafiirtiisuna rag buu dhalay. Raggaasuna idinkama yeelayaan. Waxaa aniga raba ayaa soconaya, dantaydaa soconaysa. No way. Iyaguba dan bay leeyihiin, muraaday leeyihiin, waxay rabaan sharaf, waxay rabaan magac, waxay rabaan, maxaan ku idhahdaa, inay adduunka ku noolaadaan magac wanaagsan, inay dadkooda uga tagaan magac wanaagsan, inay dadkooda uga tagaan dhaxal wanaagsan, inay dadkooda uga tagaan taariikh wanaagsan. Inaanay uga tegin dadkooday rabaan taariikh xun. Waan idin gumaynaa, annagaa Dhulbahanta iskale. Wixii social worker, maxaa la dhahaa, soo yiri social media reer Somaliland ay wadwadeen dhalinyaradooda, wax loo adkaysan karo ma ahayn runtii. Weliba odayaasha waaweyn baa kusoo darsamay, dad isku wada caqli ah, dad isku wada caqli ah, isku wada af ah, halkee loo wada, isku wada, maxaan ku irahda, feker ah. Maxay tahay waxaas oo wax ka celinaya jirin, wax iska qabanaya jirin, khaladka iska qabanaya aan jirin? Waa qaldantiin cidaan isdhehayn, isla toosan, isla quman. Yaa idinka yeelaya? Ma soconayso, ma soconayso. Marka waa dhammaatay taas, taas waa dhammaatay, mana sii soconayso. Wax sii soconayana inayna ahayn anaguba waa ogeyn. Maalin uun inay folkaanadan qarxayso waa ogeyn, oo Somaliland lagu kala tegayo. Ninka Hartina ma ogolaanayo magac xumo, ma ogolaanayo taariikh xumo, ma ogolaanayo in kaftanka ka xirmo. Wiil la mid ah oo dhalinyaro ah, wiilka Harti inuu ku yidhaahdo Dhulbahantaan haysanaa, Dhulbahantaan gumaynaa, annagaa iskale Dhulbahanta iyo dhulkoodaba, dhulkuma Guure, yaa dadkaa guura. No way, no way. Waa waxay ka dhiidhiyeen, waxay diideen midaasa first ka ah. Af wanaag hadayda aqoon dee waxaa weeye adinka idin dilaysaa. Hadal wanaagsan ma taqaaniin, siyaasad ma taqaaniin, maxaan ku irahdaa, iisheeg, dad la dhaqan ma taqaaniin. Dad waxaa tihiin, maxaa la dhahaa, isheeg, qiiro qiiro jabaanta ku kacaa tihiin. Dad kulligood emotionalkooda keliya fiiriyaa tihiin. Soomaalidaana u badan runtii emotionalka looga faa'iidaystaa Soomaalida, ay uga faa'iidaystaan nimankan, maxaan ku idhahdaa, isku sheega siyaasiyiinta. Marka waxaa weeye xaqiiqda iyo dhabta ayaa loo dhaadhacaya, loo dhaadhacaya, waana loo dhaadhacay, maasha Allah, waana lagu guulaystay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Harti, guul iyo gobonimo Dhulbahante, guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo inta xaqa inta taqaana ee caqliga u saaxiibka a leh. Dadkan waa dad raadinayo midnimo Soomaaliyeed, raadinayo midnimo Muslim. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad Muslim ah, midnimadeeduna waa muqadis, waa muslim. Diinteena, Qur-aankeena sheegay inay Muslimka mid yihiin. Cid beenin kartana ma jirto. Cidda kale rabta inay kala gogoyso, cidda rabta inay cadow hoos geyso, lagama ogolaanayo, lagama ogolaanayo. Iban madaxdan hadday rabto shacabka Soomaaliyeed ee Muslimka ah ee reer Somaliland inay cadow hoosgeeyaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inay ka diidaan oo ka dhiidhiyaan oonay ka ogolaan runtii. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Asalaamu calaykum.